Haddaba waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa wasiiraddeenna Xaniifa inaan weydiiyo. Wasiir, bal waxaa nooga warantaa dadaalka aad ku baadigoobayso sidii loo xaqiijin lahaa kootada amaba nambarka ay leeyihiin oo 30 ah. Ma isleedahay sanadkan doorashooyinka markay dhacaan waa la xaqiijin doonaa oo waxay noqon doontaa 30% halkii ay horay uga hayd 24%? Wasiir, kusoo dhowow.
Koontada sideeda waxay ka timid gabdhaha Soomaaliyeed 2016-dii, inaan ku saxaan rabaa, waxay lahaayeen 12%, 14 ma ahayn. Markaasaa waxaa la soo jeediyey in gabdhaha shirweyne la isugu yimid 2014-tii ayaa waxaa lagu soo jeediyey in 30% gabdhaha la siiyo oo la raadiyo. Shuruucdii doorasho oo markaas madashii la sameeyey, madashii qaranka, madashii la dhihi jiray samaysay, waxaa ku jirtay tixgelin in la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo la siiyo 30%. 30%-ka ayaa lobbying-kiyaa la bilaabay. Qaacidadana waxay ahayd saddexdii kursi, qabaa'ilada saddexda kursi leh in hal kursi ay gabar tahay ayay qaacidadu ahayd. Tiyaa lagu howlgalay. Waxaa la sameeyey steering committee oo gabdha la dhahay Goodwill Ambassadors oo ku u ololeeyo kuraasta gabdhaha oo xaqiijiyo dhammaan state-yadii markaas jirayna aaday ayaa la sameeyey. Ololahaas runtii wax badan ayaa ka hirgalay. Markaas dadkii joogay, madaxdii markaas joogtay oo maamul goboleedada, dowladdii federaalka oo markaas joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo international community markaas waddankan ka shaqaynaya, dhammaantoodna garab ayay ku siiyeen gabdhaha in la xaqiijiyo 30%. Marka waxaa jirtay in qabaa'ilo badan oon gabdho keenin weligood, oon rabin inay keenaan, in pressure lagu saaray inay gabdho keenaan, oo kuraasihii la xiray oo layidhi qabiil walba saddex leh ha keeno hal kursi. Aniga waxaan ka mid ahaa gabdhihii fursadahaas ku soo baxay ayaan ka mid ahaa, oo markii ugu horeysay reeraheenii gabar ay keenaan ayaan ku imid. Gabdhaha marka totally waxaa soo gashay 67 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 13 xildhibaan aqalka sare ah. Waxay isku yihiin 80 xildhibaan oo labada gole oo xisaab ahaana noqonayaan 24%. Marka waxaa meeshaas ka baxay oo 30-kii lixa ka dhiman, 60 waxay ku dhuntay, waxay noqon lahaayeen 97 xildhibaan. 17 xildhibaan ayaa maqnayd, waxayna ku maqnayd waxaa badan qabaa'ilo laba kursi, qabaa'ilada labada kursi haystaa badan. Qabaa'ilada labada kursi haystana badankood waxay keeneen rag, ma keenin gabdho. Waxaa kaloo jiro qabaa'ilo kale oo iyagana Soomaaliyeed oo saddex kursi haysto oo iyagana totally diidayb inay gabar keenaan, oo iyagana niman un keena ayaa jiro, dhowr qabiil oo min saddex kursi leh oo kullina ka soo dhigay rag. Marka 2016kii saasay noqotay. Hadda marka still improvement maan sameyn, waxba kuma darsanin. Waxaan dhahnay 30%-ka bar aan haddana mar kale aan xaqiijino 30%-ka. Hadda campaign-ka ayaan bilownay. Waxaan ka bilownay inaan markii la magacaabay kadib inaan gobolladii dalka oo dhan aan aadno: Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland. Dhammaan gobollada dalka waa soo marnay. Gobol kastana markaan tagno waxaan la kulmaynay odayaasha dhaqanka, waxaan la kulmaynay bulshada rayidka, waxaan la kulmaynay maamulka gobolkaas. Sidoo kale waxaan la kulmaynay dhallinyarada, dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan oon kala hadlaynay kuraasta gabdhaha. Weli maan arag bulshana soo diiday oo dhehayso gabdhaha ma siinayno, laakiin mar kastaba markaan la kulano dadka waa iska jirta excuse-yo ay dhahayaan number idinku filan waa haysatiin iyo gabdhaha guryahooda ha idinka joogaan. Comment-i waa iska jireen, se qof noo soo bareeray oo dhahay gabar wax ma siinayno weli maan soo arag. Kadibna shirweyneaan iskugu imaanay oo dhammaan gabdhihii markaas matalaad haayay oo dhan oo Gudoomiye Faadimo Faandhaa ka mid ah dadkii joogay ee dhammaan goboladiina noogu yimaadeen ayaan qabanay. Shirweynahaasoo communique naga soo baxay oo aan ku caddaynayno muhiimaddu ay leedahay inaan xaqiijino sanadkan 30%. Marka sanadkan mechanism-ka meel noo yaalo iyo waxaa meel noo yaalo waxaa horta dhammaan shuruucdii doorasho oo la dejiyey. Sharci doorasho oo la dejiyey oon lagu xusin kuraasta gabdhaha ma jiro. Heshiiskii ugu dambeeyey oo hadda ay soo wada galeen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dalka waa lagu sheegay waana lagu qoray. Hal qodob oo ka mid ah heshiiskaas ayuu ahaa qadarinta iyo tixgelinta 30%-ka. Hadda waxaan rabnaa marka insha Allah inaan 97-da xildhibaan sanadkan aan soo dhammaystirno haddii Alla idmo.